Assalaamu calaykum, ila dhegayso sheekadeenna maanta. Beri baa waxaa jiray nin ganacsato ahaa. Waxa uu ahaa qof ay aad u jecel yihiin dadka uu la ganacsan jiray. Waxa uu ahaa qof run badan, Alle ka cabsi badan oo aamin ah. Ninkaasi ganacsatada ahaa ifka waxa u joogay laba wiil. Mid coradkiisii ayuu ahaa, Cumar ayaa la odhan jiray. Midka kalena yaraankiisii ayuu ahaa, waxaa la odhan jiray Saadaq. Saadaq iyo Cumar waxa ay kala weynaayeen 10 sano. Cumar aad buu u jeclaa shaqada, aabbihiisii ayuu la shaqayn jiray har iyo habeen. Waxa uu hawsha la qaban jiray aabbihiisii, halka Saadaq uu ahaa mid wax akhriska jecel. Har iyo habeen guriga ayuu joogi jiray, aad buu wax u akhrin jiray. Aabbahoodii ganacsatada ahaa aad buu u gaboobay. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu u wacay wiilkiisii yaraa ee Saadaq. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, anigu waa aan gaboobay, da'daydu aad bay u weynaatay, waxa aan dareemayaa xanuun daran. Wiilkaygiiyow, weligaadii ha noqon mid jecel lacagta, noqo mid jecel diinta iyo Allaah, ha noqon mid jecel hantida. Wiilkaygiiyow, waxa aan kugula dardaarmayaa in aad noqoto addoon run badan, Alle ka cabsi badan. Maalmo ayaa ka soo wareegatay. Saadaq iyo Cumar aabbahoodii xaaladiisii aad bay u adkaatay. Waxa uu u wacay wiilkiisii coradka ahaa ee Cumar. Waxa uu ku yidhi, wiilkaygiiyow, adigu waxa aad tahay qof shaqo badan, dadaal badan. Waxa aan kugula dardaarmayaa in aadan ilaawin walaalkaadii kaa yar. Ha noqon mid hantida jecel oo walaalkiisii kula dagaala hantida. Waxa aad noqotaa qof Ilaahay ka cabsanaya oo aan qiimayn hantida. Maalmo kadib Cumar iyo Saadaq aabbahoodii waa uu geeriyooday. Gurigiina waxaa ka dhacay tacsi aad u weyn, waayo hooyadoodii Saadaq markii ay dhashay waa ay geeriyootay. Sannado kadibna waxaa geeriyooday aabbahoodii. Cumar iyo Saadaq guriga waxa ay ku noqdeen keligoodii, balse Cumar waxa uu ahaa qofkii buuxiyey booska aabbihiisii. Aad buu u shaqo badnaa, maalin weliba suuqa ayuu aadi jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu dulmiyey naftiisii. Shaydaan ayaa ka awood batay. Waxa uu is yidhi, walaalkaagii yar Saadaq hantidan miyuu kula leeyahay? Waayo sanooyin faro badan ayaad shaqaynaysay oo aabbahaadii ayaad la shaqayn jirtay. Saadaq waxa uu joogi jiray guriga. Maantana markii uu geeriyooday aabbaheenna, miyuu ila qaybsanayaa hantidayda anigoo soo shaqayn jiray sannado aad u faro badan? Cumar qalbigiisii ayuu dulmiyey. Shaydaan ayaa ka xoog batay. Cuqdad aad u weyn ayaa qalbiga ka gashay. Waxa uu go'aansaday hantidaasi keligiisii in uu qaato oo walaalkiisii yaraa uusan waxba siin, waayo waxa uu is yidhi, xaq baad u leedahay, walaalkaagii yar waxba ma lahan. Sidaas buu is yidhi Cumar. Maalin maalmaha ka mid ah waxa uu tegay guriga. Waxaa joogay walaalkiisii yaraa ee Saadaq. Waxa uu qolkiisii galay isagoo dhoola caddaynaya. Waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, maanta waxa aan booqanaynaa qabriga aabbaheenna, waa in aan aadnaa. Saadaq aad buu u farxay. Cumar waxa uu qaatay faraskiisii, Saadaqna dhulka ayuu lugaynayey. Wixii ay socdaanba socodkoodii ayaa dheeraaday ilaa ay galeen dhul saxarro ah. Muddo aad u faro badan ayay soconayeen oo saxarihii ay ku dhex soconayeen. Saadaq aad buu u yaabay. Waxa uu is yidhi, qabriga aabbahaagii sidan miyuu u fogaa? Markii la gaaray casirka, Cumar waxa uu la hadlay walaalkiisii yaraa. Waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyow, halkan waa saxarro, oon daran ayaa i haya. Waxa aan noo raadinayaa biyo aan cabno. In yar isug, waa aan kuu soo laabanayaa. Sidaas buu ku yidhi walaalkiisii yaraa. Cumar waa uu tegey, dibna uma soo laaban, waayo awalba waxa uu doonayey walaalkiisii yaraa halkaasi inuu uga dhuunto oo halkaasi ay ku cunaan bahallada halkaasi ku nool. In badan ayuu sugayey walaalkiisii ilaa uu dareemay gabalka in uu dhici doono. Aad buu u naxay, waa uu argagaxay, waa uu qayliyey. Waxa uu ku qaylinayey magaca walaalkiisii. Waxa uu odhanayey, walaalkaygiiyow, gabalka waa uu dhacayaa, waa aan baqanayaa, waa inaad ii imaadaa. Sidaas buu ku celcelinayey, balse Cumar waxa uu doonayey walaalkiisii halkaasi inay ku cunaan bahallada amase ay disho dhaxanta saxarahaasi. Waxaa dhacay gabalkii, waxaa isqabsaday dabeeshii saxaraha, gudcurka habeenkii iyo qaylida yeyda ku nooleed saxarahaasi. Saadaq aad buu u baqay, dhan weliba waa uu eegay, meel weliba waxay ahayd gudcur aad u madow. Waxaa isqabsaday gudcurkii, dhaxantii iyo qaylida yeyda. Jilbihiisii iyo calooshiisii ayuu isgashaday Saadaq.
Aad buu u baqay. Waxa ay la noqotay habeenkii ugu dambeeyday ee noloshiisa. Saadaq gacmaha ayuu kor u taagay. Waxa uu la hadlay Allaah. Waxa uu yidhi: "Allahayow, walaalkaygii weynaa waa uu i dayacay. Waxa aan kaa baryayaa adigu in aadan i dayacin." Ilaahay ayuu baryey oo sidaas ayuu ku yidhi. Ilaahayna ma uusan dayacin. Isagoo isku hallaynaya Allaah, waxa uu saxday saxarihii. Indhihiisii ayuu daboolay. Aad buu u daalnaa. Waxa uu hurday saxarihii. Waxaa la gaaray saqdii dhexe habeennimo. Halkaasi waxaa soo maray oday aad u da'weynaa oo dhulmareen ahaa. Isaga iyo dad aad u faro badan oo uu hogaamiye u ahaa ayaa saxarahaasi soo maray. Odaygii da'da weynaa waxa uu arkay wiil aad u yar oo hurdaya bartamaha saxaraha. Madaxiisii waxaa daboolay ciidda. Markii ay u dhowaadeen, waxa ay arkeenba in uu yahay wiil aad u yar. Odaygii hogaaminayay dadkaasi safarreyda ahaa waxa uu ku yidhi: "Wiilkan yar aad buu u hurdayaa. Waxa aan u malaynayaa inuu nool yahay. Waa in aad soo qaadaan oo aad geydaan teendhada." Wiilkii yaraa halkii waa laga qaaday. Waxaa la geeyey meel ay ku taallo teendho aad u yar. Odaygii da'da weynaa dushiisii ayuu fadhiyey wiilkaasii yaraa ilaa uu ka soo naaxay, waayo gaajadii iyo cabsidii uu cabsanayay waxa ay ka dhigeen mid suuxay. Saadaqna markii halkaasi laga soo qaadayay waxa uu ahaa mid suxsan. Waxaa baryey waagii. Saadaq goortii indhaha uu furayba, waxa uu arkayba oday aad u daaweyn oo agtiisii fadhiya. Waxaa la hadlay odaygii. Waxa uu ku yidhi: "Wiilkaygiiyow, waxba ha baqan, waxa aad ku jirtaa ammaan." Saadaq waxa uu aad u jeclaaday hadalladaasi naxariista badan oo ku hadlay odaygaasi da'da weynaa. Odaygii waxa uu ka dhigtay sidii wiilkiisii oo kale. Waxa uu ku yidhi: "Dadkaygiiyow, wiilkan yar maanta kadib waxa uu ka mid yahay dadka halkan degan. Waxa aan doonayaa in marnaba aan la weydiin halka uu ka yimid iyo qofka uu yahay." Saadaq waxa uu ka mid noqday qabaa'iladii halkaasii deganaa. Waxa uu ahaa wiil aad u yaraa oo caqli badan. Odaygii Saadaq saxarahaasi ka soo kaxeeyey waxa uu ku odhan jiray: "Adigu waxa aad tahay wiil yar, qalbigaaduna waxa uu yahay qalbi weyn." Waxa uu la yaabi jiray hadalladiisii, garaadkiisii iyo dhaqamadiisii. Sannado ayaa laga soo gudbay. Saadaqna waxa uu noqday qof weyn. Odaygii da'da weynaa waxa uu baray safarada iyo dhulka. Saadaqna ugu dambayntii waxa uu noqday dhulmareen. Waxa uu aad u bartay nolosha saxaraha iyo dhulka sida loo maro. Maalin maalmaha ka mid ah, odaygii da'da weynaa waa uu gaboobay, xanuun daranna waa uu soo ritay. Odaygii da'da weynaa maalmo kadib waa uu geeriyooday. Markii ay aaseen dadkii tuulada deganaa, waxa ay ku soo laabteen gurigii odayga uu deganaa. Waxa ay arkeen dardaaran uu reebay odaygaasi. Waraaq aad u weyn ayuu dardaaran ku qoray. Waxa uu ahaa dardaarankiisii: "Anigu weligaygii owlaad ma dhalin. Wiilkaygii rumaad waa Saadaq. Xilkaygii isaga ayaan uga tegay. Hantidii aan lahaa oo idil waxaan uga tegay Saadaq." Saadaq markii uu arkay waraaqdaasi oo ay tuseen dadkii tuulada deganaa, aad buu ugu farxay, waayo waxa uu dareemay walaalkiisii weynaa in uu cidleeyey, odaygaasi da'da weynaana uu noqday sidii aabbihiisii oo kale. Saadiq waxa uu bartay Ilaahay marnaba in uusan dayacin, oo ay faa'iido ugu jirtay walaalkiisii in uu kusoo tuuro saxarahaasi, waayo haddii walaalkiisii uu la joogi lahaa, Saadaq ma uusan noqon lahayn qof adadeyg badan, dadaal badan oo hogaamiya qabaa'ilo aad u faro badan. Sidoo kale ma uusan noqon lahayn qof haysta hantidii uu ka tegay odaygaasi da'da weynaa. Maalin maalmaha ka mid ah, Saadaq waxa uu galay safar aad u dheer. Waxa uu doonayey in uu arko walaalkiisii weynaa ee Cumar xaaladda uu ku sugan yahay. Waxa uu galay safar aad u dheer. Ugu dambayntii waxa uu tegey magaaladii uu ku dhashay. Waxa uu tegay gurigii aabbihiisii. Waxa uu arkayba gurigaasi in uu beec yahay oo ay ku naadinayaan dadka halkaasii joogay: "Gurigan waa beec, yaa iibsanaya?" Aad buu u yaabay. Waxa uu tagay suuqa. Waxa uu arkay dukaanka walaalkiisii oo la iibinayo oo ay iibsanayaan dad deymo ku lahaa. In yar markii uu galay suuqa, waxa uu maqlay dadka suuqa jooga oo idil in ay ku sheekaysanayaan walaalkiisii Cumar, oo ay ku odhanayaan: "Waxa uu ahaa qof xasidnimo badan, khiyaano badan, ugu dambayntiina waa uu khasaaray." Sidaas bay odhanayeen dadka suuqaasii joogay. Saadaq waxa uu tegay dukaanka walaalkiisii. Waxa uu la hadlay dadka halkaasii joogay. Waxa uu ku yidhi: "Cumar waa walaalkaygii, maxaad doonaysaan?"
Qof waliba waxa uu sheegtay deymo aad u fara badan in ay ku leeyihiin walaalkiisii Cumar. Saadaq waxa uu siiyey deymahoodii oo idil, halkiina waa ay ka tageen, dukaankiina waxaa la wareegay Saadaq. Cumar markii uu arkay walaalkiisii Saadaq aad buu u farxay. Waxa uu arkay Saadaq oo noqday nin weyn oo xoog badan, dhallinyaro ah. Waxa uu damcay in uu laabta geliyo, markaas buu gadaal uga sigtay Saadaq. Cumar waxa uu yidhi, walaalkaygiiyo, dembi aad u weyn ayaan galay maalinkii aan kaaga soo tagay saxaraha. Waa aan ka qoomameynayaa, qalad aad u weyn ayaan kugu sameeyey. Saadaq lama uusan hadlin walaalkiisii weynaa, waa uu aamusay oo waa uu isaga tegey. In badan ayuu bariyey. Waxa uu ku yidhi, walaalkaygiiyu, waxa aan kaa dalbanayaa cafis. Haddii aadan i cafin, weligaygii waa aan qoomameynayaa oo waa aan murugoonayaa. Waxa aan doonayaa in aan ka toobad keeno qaladkii aan kugu sameeyey. Hase ahaatee Saadaq lama uusan hadlin, waa uu ka tegey. Waxa uu u laabtay tuuladii uu ka yimid. Cumar aad buu u murugooday. Waxa uu tegay gurigii ay ka soo eersadeen dadkii deymaha ku lahaa. Waxa uu galay gurigii. Waxa uu ku arkay gurigaasi warqad uu ka tegay walaalkiisii yaraa ee Saadaq. Markii uu furay waraaqdaasi, waxaa ku qornaa: Walaalkaygiiyow, adigu mar weliba waxa aad tahay walaalkaygii. Qof dunida iga kaa dhow ma jiro. Si weliba oo aad ii dayacday oo aad iiga tagtay saxaraha, anigu kuma dayacayo oo waa aan ku ilaalinayaa, waayo waxa aad tahay walaalkaygii. Walaalkaygiiyow, anigu waa aan ku cafiyey, gurigana waa aan ku soo celiyey, dukaankaagii waa aan ku soo celiyey. Maanta wixii ka dambeeya waa dukaankaagii. Waxa aan kugula dardaarmayaa in aad iska daydo khiyaanada iyo beenta, mar weliba in aad noqoto qof run badan oo Alle ka cabsi badan. Sidaasi haddii aad noqoto, weligaadii ma khasaaraysid. Cumar aad buu u ilmeeyey. Waxa uu arkay walaalkiisii inuu ka wanaagsan yahay, waayo isagoo dulmiyey oo uga tegay saxro aad u weyn si ay u cunaan bahallada, halkii uu ka argoosan lahaa, waa uu cafiyey oo hantidiisii oo idil ayuu soo celiyey. Waxa uu kula dardaarmay inuu iska daayo khiyaanada iyo beenta oo uu noqdo qof mar weliba runta sheega. Cumar aad buu u qoomameeyey, waa uu ka toobadkeenay khiyaanadii iyo beentii. Waxa uu noqday qof run badan oo Alle ka cabsi badan. Dadkii suuqleyda ahaa oo ganacsatada ahaa waxa ay la yaabeen sida uu uga dhabeeyey towbadiisii, waayo waxa uu noqdayba qof run badan, Alle ka cabsi badan. Dadkii ganacsatada ahaa oo suuqa la deganaa aad bay u jeclaadeen Cumar, waayo waxa uu noqday qof run badan, Alle ka cabsi badan. Ugu dambayntii Cumar waxa uu qaatay dardaaranka walaalkiisii. Dulucda iyo xikmadda sheekada ku jirta waa: mar weliba waxa aad noqotaa qof run badan oo Alle ka cabsi badan. Hubaal Ilaahay kuma dayacayo si weliba ay ku dayacaan dadkaagii, eheladaadii, walaaladaadii iyo waalidkaagiiba. Sheekadii yarayd oo cajiibka badnayd inta haynoo joogto. Walaalaha ku xiran channelka Cabdixakiim Pro, videogan haddii aad ka hesheen, waxaan idinka codsanaynaa channelka inaad noo like garaysaan, aad share garaysaan, subscribe-na aad dhahdaan. Mahadsanidin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.